Dhismaha guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Injineer Saynab Cali, iyo afhayeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa ka hadlay ardayda sanad kasta ka soo baxda jaamacadaha dalka ee ka qalinjabisa iyo baaqashada ciyaaraha gobolada Somaliland. Ugu horeyntiina Saynab ayaa hambaliyeysay dhallinyarada sanad kasta kasoo qalinjabisa jaamacadaha dalka, iyadoo Injineer Saynab ayaa xukuumadda ku canaanatay sidaan dhallinyaradaasi loogu haynin shaqooyin. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Ujeedada war-saxaafaadkan maanta uu yahay hambalyeyn aan u dirayno ardayda jaamacaadka ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca garabka dhalinyarada heer qaran xisbiga Wadani, ardayda ka qalin jabisay sanadkan dalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cilmiga ay barteen inuu Ilaahay mid dalkooga iyo dadkooga iyo nafahoogaba anfaca Alla ka yeelo. Waxaan sanad walba ka qalin jabiya, sidaynu ognahay dhammaan, waxaa sanad walba ka qalin jabiya dhammaan jaamacadaha dalka kumanaan arday ah, kuwaasoo aan loo sameyn qorshe cad. Waxbarashadii ay hayaanka dheer usoo galeen waxay la kulmaan duruufo aad u adag, runtii niyad jab ay keentay cadaalad darrada iyo qabyaalada aadka u baahsan ee ka jirta wadanka. Marka ay la kulmaan xaaladaha adag ee qadhaadh, waxay ardaydu waqtiga dheer soo samraysay kubana adkid qaarkood inay hayaankaa dheer ee waxbarasho ahaan, dhaqaale ahaan inay u dhameeyaan, waxay miciin moodaan inay tahriimaan oy halligaan naftoodii. Waxaa haddaba ardayda waajibaad ka saaran yahay oo inay qorshe u sameeyaan cad xukuumadda dalka jirta oo ka indhaha ka tirsatay oo indhaha ka qarisay waajibaadkeeda ay leedahay, oo iyagoo ku foogan xaalado kale, boobka ay ka wadaan wadanka iyo wax lamid a. Waxaan u jeedinayaa xukuumadda dalka haysaa, talada dalka haysaa, inay yihiin ardaydu u bixi dalka.
Afhayeenka garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq Dhame ayaa si adag uga hadlay koobka ciyaaraha gobolada ee baaqday muddooyinka kala duwan. Maxamed Sidiiq Dhame ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha uu sheegay inuu ku guuldaraystay inuu qabto ciyaaraha gobolada ee dalka. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Inaanu ka hadallo garab dhalinyar ahaan dibudhaca saddexda jeer bilaa sababta aan la qeexin uu koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu dhacay. 10 cisho gudahood waxaa dib u dhacay koobkii gobolada Somaliland. Saddex jeer gudahood buu 10 cisho gudahood dib u dhacay koobkii gobolada Somaliland. Bishii saddexaad ayay ahayd markii wasiir Cali Riigal ku dhawaaqay in koobka qabsoomayo bishii sideedaad ee sanadkan. Qorshe la'aan iyo siyaasad xumaan awgeed koobkii dib uu dhacay, isagoo wasiirku si aan kafiirsi iyo odoros ahayn ugu riixay bisha sagaalaad. Wasiirka hadda kala wareegay Cali Riigal bisha sagaalaad 10-keeda 2015. Markii la gaadhay waqtigii la qorsheeyey, waxaa dib loo raray oo laga dhigay waqtigii koobka gobolada Somaliland bisha sagaalaad 20-keeda 2015, iyadoo lagu wargeliyey dhammaan goboladii ka qaybgalayay tartan ciyaareedka gobolada Somaliland. Nasiib darrada dibudhaca isla muddo saddexaad, iyadoo laga fiirsan oo aan la qiyaasan waqtiga saxda ah, ayaa wasiirku ku dhawaaqay isagoo uu riixay koobkii inuu dhici doono 5-ta bisha tobnaad 2015. Sababta dibudhaca keentay ilaa hadda si la fahmi karo wasiirku uma qeexin, umana u soo bandhigin bulshada Somaliland iyo dhallinyarada ciyaaraha ka qaybgalaysa iyo daawadayaasha. Sababta ciyaaraha iyo tiimka la shaqaynaya waa inay si degdega isu casilaan, maadaama ay ku fashilmeen xilkii qaranka ay u hayeen. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa xilka culus ee qaranka ugu dhiibay ee dhallinyarada ugu dhiibay, tiimka fashilmay ee saddexda jeer koobkii gobolada ay ku fashilmeen ee dib u dhigay ee musuqa iyo qorshe xumida wasaaradda la fadhiya inuu si degdega xilka uga qaado, iyaguna inay xishoodaan. Madaxda dunidu way xishootaa markay ku fashilmaan mas-uuliyadda ay qaramadooda u hayaan. Maadaamay saddex jeer bilaa sabab ugu fashilmeenna, waa inay si degdega isu casilaan.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.